Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan maanta soo booqannay oo Ilaahay noo sakhiray inaan nimaadno dekedda laga dhisayo magaalada Garacad, oo deked weyn ah, shaqadeediina meel fiican ay marayso. Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan halkan maanta uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo dadkii shaqadan bilaabay oo sababta u ahaa, ugu horreeyo Islaam Bashiir Islaam Cabdille, isimada gobolka Mudug, ganacsatada qurba joogta sheerarka badan ku darsatay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shaqo aad u wanaagsan dekedda ka qabtay. Waxaan sidoo kale u mahadinayaa madaxweynihii ka qayb qaatay cagdhigga dekeddan, Mudane Cabdiweli Cali Gaas. Waad aragtaan walaalayaal, shaqo la taaban karo, waxtar u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto iyo bulshooyinka dega Geeska Afrika ayay dekeddani maslaxad u tahay. Bini aadanka Ilaahay wuxuu abuuray inay horumar sameeyaan. Dekeddaani maanta waxay maraysaa meel Ilaahay looga shukriyo. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii shaqada qabtay, dadka maanejarada ka ah, kuwa ajaanibta ah oo u saburay. Wakhti sanad ka yarna waxaa muuqanaysaa in nafcigeedii oo dhan, hadday maraakiib tahay, hadday doonyo tahay, doonyaha kolley way ka soo hormarayaan siday noo sheegeen, inay ku soo gebagaboobayso. Waa wax wiilasha Soomaaliyeed iyo dadka Bariga Afrika dega iyo caalamka oo dhan faa'iido ku soo kordhiyey wey. Sida bulshada laga rabana waa sidaa. Dadka amnigeeda ka shaqeeyana waa u mahad celinaynaa, dadkii abaabulay iyo dadka sheerarka leh oo ganacsatada ah oo halkaa soo gaarsiiyey. Waxaan u sheegaynaa inay wax la taaban karo oo laga dhaxlay ajyaasha qaadimkaa ay sameeyeen. Haddii Ilaahay idmo oo anugu hadda xilka aan doonayo Rabbi igu guuleeyana, waxaannu sustainable sii joogtayn doonnaa horumarka dekeddan ka socda iyo waddooyinka isku xidha, ama ha noqoto waddooyinka Nugaal, ama ha noqoto kuwa Mudug, ama ha noqoto kuwa Hobyo, dhammaantood in la hagaajiyo. Waa maalintii labaad oo aan anugu dekedda soo booqdo. Aad baan Ilaahay uga mahadinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan dhihi lahaa.
Aniga iyo wafti ah oo soconno oo uunu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xirsi, dadkuna uu u yaqaan Dhuuke, waxaanu soo marnay doraad iyo shalay aan kormeer ku samaynaynay degmada Jariiban iyo degmada Godob Jiraan iyo tuulooyinka u dhexeeya. Xildhibaanka oo maadaama uu u tartamayo xil dowladda federaalka jecelaystay inuu dalkii uu xildhibaanka u noqon lahaa inuu baahidiisii iyo waxa ay u baahan yihiin iyo waxa mustaqbalkaba inuu soo kormeero. Meelihii uu soo tagayna bulshadii joogtay si fiican bay u soo dhoweysay. Kormeerka uu ugu yimidna aad iyo aad bay ugu farxeen. Haddana maanta waxa weeye wuxuu joogaa ama aan wada joognaaba dekedii Garacad. Aad iyo aad baa shaqo fiican uga socotaa. Waxaana ku kalsoonahay wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax taraysa baa meesha ka muuqda. Waxa weeye waxaan aad ugu mahad celinaynaa ganacsatadii sheerarka isku darsaday iyo ciddii hindistay Hindisay in dekadda, in Garacad dekad laga sameeyo, cid waan u mahad celinaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa. Cid allaaliya ciddii wax ka geysatay taakulayn xag hantiyeed, xag dhiirigelin, xag waxa weeye kulli wow dhiiri. Waxaan kaloo aad iyadana aan ugu mahad celinaynaa ciidamada ammaanka oo iyadoo aan dekadiiba loo soo dhowaano intaas oo kilomitir noo jidho meel walba mataqaanaa nagu baarayo oo kontaroolka mataqaana dekadda si fiican mataqaanaa ammaankeeda u sugay. Iyagana aad iyo aad baan mataqaanaa baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa meesha hadda shaqadu meesha shaqadu marayso in laga sii kordhiyo oo kolley waa noo dhammaanaysaa mar dhowe, in la dulqaato. Cid allaale ciddii mataqaana hadda ka shaqaynaysaa inay samir iyo dulqaad la yeesho. Dadka qurbi joogta ama dadka deegaamadaas oo dhan ka soo jeedana dekadda il gaar ah lagu hayo, wax allaaliya wixii dhaqaalaha iyo wixii sheerar ku darsanaya iyo wixii baamti. Haddee dekaddu wax sahlan maaha, waa wax dee dad shacab ah, waa wax dowlado waaweyn xataa ku adag, laakiin dadkan kalsoonidoodii iyo ayaa waxay suuro gelisay in ay dad shacaba isku dayaan mataqaanaa deked inay samaystaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin cid allaaliya ciddii taakulayn iyo gargaarba ka geysatay. Haddee waan salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La hadli lahaa intii hadal la dhihi lahaa, intii dekadda laga odhan lahaa waa la yidhi. Halkan waxaanu maanta keennay oo la shaqaynaynaa Xildhibaan Maxamuud Maxamed Dhuuke. Waxaan leenahay wixii hadal asagaa jeedinayey oo jeediyey, laakiin waxaan leenahay dadka reer Mudug ama reer Puntland inay ku taageeraan codkooda musharax Xildhibaan Maxamuud Maxamed Dhuuke oo ay codkooda siiyaan. Waa nin wax u keeni kara, waa nin wax u qaban kara, waa nin dekadda kala qayb qaadan kara, waddooyin kala qayb qaadan kara, arrimo bulsho iyo arrimo amni iyo arrimo dibudhis iyo wax walba waa nin u keeni kara meel kasta, dowlad federaal, dowlad meel kale u geli kara. Marka waa inay codkooda ku taageeraan musharax Maxamuud Dhuuke, ay geed dheer iyo geed gaanba u fuulaan say codkooda u siin lahaayeen. Anigu intaasaan leeyahay, wasalaamu calaykum.